Waxaan halkan ku iclaaminaynaa ama aan ka sheegaynaa in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay qaban doonto shirweyne caalami oo qaranka oo caafimaadka bishan 11aad 24-keeda iyo 25-keeda. Runtii shirkaas oo ah shirweyne heer qaran ah, shirkan insha Allah wuxuu daaran noqon doonaa shirka maalgelinta caafimaadka. Insha Allah waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo ay ugu horeyso Save the Children, hay-adaha kale iyaguna la shaqeeya, UNICEF, dhammaan tiimka technicalka, dhammaantood waan mahadnaqayaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Shirkaa waxaa kasoo qayb geli doona dhammaan daneeyaasha caafimaadka sida wasaaradda maaliyadda, dowladaha hoose, dhammaan hay-adaha dowladaha ay khusayso, ururada caalamiga, hay-adaha UN-ta iyo dhammaan private sectorska, maad aragtay ganacsiyaasha gaarka loo leeyahay, maalqabeennada Somaliland, dhammaan way kasoo qayb geli doonaan insha Allah. Shirkaa waxyaalaha laga hadli doono waxaa kamid ah, dee waynu ognahay Somaliland hay-ado badan baa imika waxoogaa gabaabsi gelayo oo maad aragtay dee deeqihii la bixinay yareeyey. Sidii isku tashi aan u gaari lahayn, maadaama wasaaradda horumarinta caafimaadku wasaarad ballaaran ay tahay, Somaliland u qaabilsan tahay fidinta adeega caafimaadka, waxaa naga go-an waajibaadka anagoo fulinaynaa in xarun kasta oo caafimaad ah oo Somaliland ku taalla inay sideeda u shaqayso, way kasii fiicnaato mooyaan aan waxba ka dhimin. Markaa si ay taas u suurowdo, waa in aan dhaqaale helnaa lagu kafargaray oo lagu daboolo baahiyihii ka jira, ama dawooyin ha noqoto ama xirfadlayaasha caafimaadka ha noqdaan, dhakhaatiirtii iyo neersinkii. Si taa loo helo markaa de waxaan u baahannahay isku tashi qaran baa loo baahan yahay. Waan ognahay laguma tiirsanaan karo gacan bili aadan. Wasaaradda horumarinta caafimaadka hay-ada badan baa la shaqeeya oo runtii ka caawiya xagga maad aragteen caafimaadka naga caawiya, hadday noqoto dawooyin, hadday noqoto shaqaalaha. Markaa mustaqbalka laguma tiirsanaan karaya gacan shisheeye. Si taa aan uga baxno, isku tashi baan sameynaa insha Allah. Dee shirkaa waxaan rajaynaynaa madaxweynaha qaranku naga soo qayb geli doonaa inuu noqdo shir wax ku ooli ka soo baxo, ummadda Somaliland ku faraxdo, bedelena hay-adaha iyo ummadaha imika waxay naga sii caawiya inaynaan ku sii tiirsanaanin, inagu aynu isku filaano, hadhow maad aragtay dee waxayna aan la wareegno. Kaasaan rajaynaynaa. Shirkuna wuxuu dhici doonaa sidaan soo sheegay bishan 24-keeda ilaa 25-keeda socon doonaa. Dhammaan waxaan ku wada casuumaynaa wax alla wixii daneeyaan caafimaadka insha Allah.
Anigoo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan maanta doonayaa halkan inaan ka cilaamiyo kana sheego shirweynaha qaran ama shirweyne qaran oo ah shirweynaha maalgelinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland lagaga tashan doono inuu haddii Ilahay idhahdo inoo qabsoomi doono 24-ka bisha iyo 25-ka bisha November 2025. Shirweynahaasi oo ka dhici doona caasimadda Jamhuuriyadda ee Hargeysa, runtii gaar ahaan hodheelka Serover ee ku yaalla caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa kasoo qeyb geli doona haddii la idhahdo shirka oo ugu talagalay dhammaanba daneeyayaasha caafimaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu horeyso dowladda Somaliland, sidoo kale ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatada kale danaynaysa. Waxaa kale oo iyaguna kasoo qeyb geli doona dowladaha hoose, madaxda dowladaha hoose oo runtii inoo imanaya. Waxaa kasoo qeyb geli doona dhammaanba daneeyayaasha caafimaadka gaarka loo leeyahay, bixiyayaasha adeegyada caafimaadka gaarka loo leeyahay Jamhuuriyadda. Runtii ujeeddada ugu weyne shirkaas aynu kaga hadli doonno haddii Ilaahay idhaahdo waxaa weeye xoojinta maalgelinta caafimaadka Somaliland iyo abuurista xal waara oo loo helo in caafimaadkeena noqdo mid joogto ah oo aan ku xidhnayn gacmo shisheeye. Ujeeddada ugu weyne waa intaa. Sidoo kale waxaa ujeeddada labaad u qabanayna ay tahay midaynta dadka daneeya caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, sida si kor loogu qaado dhaqaalaha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay jiraan dhaqaale fara badan oo ka go'ay oo hayn jiray caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland lagu bixin jiray. Marka laga tago ujeeddada, maxaa laga filayaa inuu shirkan ka soo baxo? Kow, shirkan waxa aanu u baahannahay inuu ka soo baxo kororka miisaaniyadda dowladda ee caafimaadka, Miisaaniyadda qaranka oo runtii aanu ka filino dowladda Somaliland inay kordhiso ama ay gacan ka geysato.